Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadda iskale caafimaadka iyo amnigayna siiyey. Ilaa shalay baynu halkan joognay. Gudniinka hablaha imanka inaguma cusba, laakiin waxaa la iskugu kin yeedhay inaad ardayda ka wacyigelisaan gudniinka iyo waalidiintaba, guddida waalidiinta iskuulka inaad ku celisaan macalimiinta iyo dhammaan dugsiyada aad matalaysaan aad haldoorka u tihiin. Maamulayaasha waxaan kula dardaarmayaa, ardayda idiin imanaysaa noocyo badan bay iskugu jiraan, dhibaatooyin badan baa haysta, duruufo badan baa ku xeeran. Ardayda idiin imanaysa inaad ogaataan, inaad caawisaan, inaad la talisaan, khaasatan hablaha, inaad hablaha hankooda kor soo qaadaan inay namada la tartami karaan. Waayo hablaha dhibaatooyin badan baa haysta, bil walba intaasoo xiisadood baa ay ka habsaamaysaa. Inaydaan ku cagajugloon, inay markay inanta suuligeeda weydiisto ama ay farta taagto aydaan sii weydiin halkeed u baxaysaa. Markaad tiraa farta macallin, inaad tiraa fasax baad, waayo waalid baynu nahay. Dee waalidka waajibkiisu waxa weeyaan inuu ardaygii u naxariisto, u nuglaado. Habluhuna way ka nugulyihin namada, way xishoonayaan. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa inaad ardayda u cadaalad samaysaan. Dumarka, macallimiinta dumarka ah iskuullada ay ku yar yihiin, in loo tababaro, maamulayaashu u tababaraan macallimiinta ragga ah inay hablaha u nuglaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hore waxaan u mahadnaqanaa wasaaradda waxbarashada oo iyadu kulankan inoo soo agaasintay, maamulayaasha kasoo qeyb galay iyo macalimiinta kasoo qeyb galay. Shirkeena labada cishaha wuxuu ku saabsanaa waxay say macalimiintu iyo maamulayaashu uga qeyb qaadan lahaayeen wacyigelinta gudniinka gabdhaha, maadaama yihiin kuwii iyagu caruurta gacanta ku hayay, waalidka ay la soo xiriirayeen, in loo gartay inay iyagu yihiin dadka ugu wanaagsan ee arrintan sii gaadhsiin kara. Marka idinkuna doorkiina qaata, mas-uuliyadda ubadka inaga wada saaran ee idinkuna xilka usii haysaan, inaynu wixii tacadi oo dhan ee ku dhacaya aa u ka war haysaan, aada xaalkooda ogaataan. Discussionkeenii labada cishana aada wixii inooga soo baxay iyo qorshihii aada dejisateen inay ku noqoto wax meel kuugu yaala aada rabto inaad wax ka qabato. Waxyaabaha aynu horumar la gaadhlaan waxay tahay wuxuun baynu waxaynu ku fiicannahay hadalka iyo arrimaha, laakiin actionka waxa laynagu yar. Bal arrintaa maanta aynu qabanay, aynu qoranay, inaynu ka midhan dhalino, isbedelka iskuuladeena ka aragno, dabadeetana aynu halkaa hawsheena kasii wadno. Aada baad ugu mahadsantihiin. Shirkeena saasuu inoogu xidhan yahay.